Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waa Ramadaan, bishuna waa 1. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu caafimaad uu noogu dhammeeyo, nagana aqbalo camalka aan doonayno inaan gudanno, kuwa naarta Ilaahay ka xoreeyana uu nagu daro, kuwa loo dembi dhaafo. Alla taasaan weydiisanayaa. Habeenkii Leylatulqadriga la yidhaahdo oo sharafta badanna Ilaahay hana waafajiyo. Bishan Ramadaan oo maanta kowdeeda ah waxaan yaan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, duruus Ramadaanka ku saabsan oo kala duwan inaan soo jeediyo, haddii Ilaahay cimri iigu simo. Ilaahay hay waafajiyo, kelmadda toosanna Allaha na wada waafajiyo, xaqana Allah nagu duwo. Walaalayaal, Ramadaan waa rukniga afaraad arkaanulislaam markii laga tiriyo, xajka ayaa ka dambeeya. Saddex arkaanulislaamka, saddex waa cibaadaadka dhaca sanadlaha, sanadkii mar dhaca oo qofka mar laga rabo oo sanad baa ka soo wareega, macnaha iyadoonan xilligeedii la gaarin lagama aqbalayo. Mathalan xajka oo kale, dilxaj iyadoon la gaarin waa iska sii xajinayaa ma dhihi kartid. Ramadaankana iyadoo Ramadaan la gaarin oo bisha sagaalaad oo Ramadaana oo maanta kowda oo kalaa ma soomi kartid. Marka cibaadaadku waxay ku salaysan yihiin, muxuu ahaa, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii iyo Qur'aanka ayaa la doonayaa cibaadaadka in lagu saleeyo, oo wax bidca iyo wax adoo aad jeebkaada kala timid waxaa la doonayaa inaad ka ilaaliso si cibaadada u noqoto mid ansaxa. Ramadaanku marka waa bisha sagaalaad ayuu dhacaa, waana 12-ka bilood oo hijriga ah ayuu bisha sagaalaad ka yahay. Sanadkii mar buu ku soo marayaa. Waa waajib, haddaad ka tagtana Ilaahay kugu cadaabayo, haddaad samaysidna ajar badan aad ka helayso iyo sharaf. Waana cibaadada keliya oo Ilaahay uu yidhi "Asawmu lii wa ana ajzi bihi", uu isu idaafeeyey, uu si gaara u yidhi soonka anigaa iska leh. Qofkii soomi waaye oo jiro ama masaafir ah, oo dad waxaa jira laga soo reebay oon soon laga rabin, qaar dib bay ka qallaynayaan, qaarna qallaba lagama rabo. Culummada ayaa aad uga hadashay fiqu siyaam oo meel kasta iyadoo la duuba ayay ku jirtaa, xaggaa laga raadiyo. Qofkii doonaya ramadaankiisu inuu u bad qabo, waxa uu u soomayo, qaabka u soomayo iyo waxa laga rabay xilliyada la soomayo iyo waxaas oo dhan culummadu aad bay uga hadleen. Luqad kastana waa lagu tarjumay oo waad helaysaa internetyada. Xajkoo kale waa cibaado sanadkii mar la guto. Waxay kaga duwan tahay cibaadadka kale, mar haddaad awooddo xajka, ila istidaaca lagaa doonayaa inaad awooddo, hal mar baa lagaa rabaa. Wixii intaa ka dambeeya waajib kuguma, mar buu xajku waajib kugu yahay, waa bishardi inaad awooddo. Haddaadan awoodin ood 100 sano noolaato oo aad awoodi weyso inaad xajiso, Ilaahay waajibkaagama dhigin. Waa gartay. Xajka iyo ramadaanka iyo sakada iyaduna waa cibaadada sanadkii mar la guto, laakiin yay ku waajibaysaa? Waa xajka oo kale ninka hanti haysta oo hantidiisu xaj ay sanad xawl ka soo wareegtay. Maalka aad haysta waa inuu zaka maal ka gudmaya inuu yahay bish markaasna ay xawl hal sana ay ka soo wareegtay. Labada arkaanulislaam sidii shahaadada iyo salaada, shahaadada hal mar baa lagaa doonayaa inaad diintaba wax lagu soo galo. Salaadana waa shacaa'ir, shaciiro maalin walba taagan oo lagaa rabo maalintii shan mar. Ramadaanka waxaa la fardi yeelay sanadkii labaad ee hijriga, nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu joogay Madiina. Ramadaan iyo soom waa laba magac oo isku mid ah, haddana in yar kala bedelan, oo waxay ku kala duwan yihiin. Soon waxaa soo gelaya, soon waa cuntada oo laga afaysto, cuntada oo la iska dhaafo min duluuci alfajri ilaa guruubu shamsi, ilaa guruubi shamsi, soo bixitaanka fajarka ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, cuntada oo laga haro ayaa soon la yidhahda. Waa soomanay macnaha.
Soonkaas marka wuxuu noqonayaa soon tadawuca oo sunnaa. Mid wuxuu noqonayaa nadar aad ku nadartay oo tiri Ilaahay hadda waxaan ila wax waa soomayaa. Mid wuxuu noqon karaa maaragtay qalla ah. Adigu marka soonku xilli kasta ayaa qofka ay ka suuragal tahay inuu soomo. Mitaal soon lagugu leeyahay qalla ah, marka waxaa waajiba intaan kii kale imaanin inaad soonto. Soon sunno ah sida Khamiista iyo Isniinta, ayaamu biidka, waxaas la soon baa le. Laakiin Ramadaan waa bisha sagaalaad oo maanta annaga kow noo ahoo kale, oo sanadkiina hal mar ayuu soo wareegaa. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa taala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Aayaddaas qofka muslimka in badan ayuu noloshiisa maqlay. Waa khadaab Allah uu la khadaabayo, uu la hadlayo kuwa iimaanka laga helay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, si gaar ah ayaa Ilaahay fowqa sabca samaawaati uu mu'miniinta uga naadiyey. Nidaha kadib muxuu Allah yidhi? Kutiba calaykum asiyaam, soon ayaa laydinku farad yeelay sidii kuwa idinka horreeyey ayagana loogu farad yeelay, iyagana baa adinkana laydinkugu waajibiyey. Marka soonka ummadihii horena waa la faray, annagana waana la amray. Lacalakum tattaquuna, marka in aad taqwo la timaadaan oo Alla ka cabsataan. Walaalayaal, Ramadaanku faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Bini aadanka hadda jooga waxaa ku badan anaaniyada iyo kibirka iyo duqyaanka iyo qooqa, sida Maraykanku samaynayo waad aragteen, ama Yuhuudda dulmiga ay Falastiin ama muslimiinta kale ku hayso, ama dad badanoo muslimiin sheeganaya muslimiinta kale ama dadka kale dhibaatada ay ku hayaan. Marka qofka muslimka ah markuu 11 bilood wax iska cunayey, waxna cabayey, dulmi iyo wax samaynayey, naftiisuba ay shaydaanku uu ka dhaadhiciyey maalkan maba ka dhimanaysid, kibirka ka dhashay shahwada iyo waxa aad jeceshahay ayaa Ramadaanku afka ka jabinaya oo uu macnaha hoos u dhigayaa. Marka bini aadamku waxaan ognahay hadduu gaajoodo ee ay gaaja la soo darasto iyo wax la-aan iyo faqri, kibirkiisu wuu yaryahay. Waata nabigeenu uu yidhi alayh isalaatu wasalaam, markii lay dheelmiyey jannada waxa ugu badnaa dadka fuqarada ah. Weliba axaadiis fara badan baa nabigeenu ku sheegay alayh isalaatu wasalaam, 500 oo sano ayaa dadka aqniyada oo waxhaysta ay fuqarada ka dambaynayaan maalinta xisaabta Alla la hortaagaya oo la isxisaabinayo. Qofku markuu salaadihiisa tukado, Ilaahayna uu ka boqo, maal fasahadiyana uu haysan, haddee inta badan inuu nabadgala ayaa laga yaabaa. Laakiin maalka hadduusan diin iyo iimaan iyo akhlaaq iyo Alla kacabsi iyo marka hore xalaal lagu tacbo uusan ahayn, maal wuxuu noqonayaa ummadda lagu fasahaadiyo, dar iyo lurna u keena ummadda lagu burburiyo, adiga laftaadana ku baabi'iya. Marka kibirka bini aadanka dabci ahaan, sifaadka bini aadanka ayaa waxaa ka mid a qaar inayba ku dabci garaysan yihiin, inay mutakabiriin yihiin. Waxaasoo dhan oo kibirka iyo xiqdiga iyo xasadka iyo dulmiga iyo isla weynida iyo bakhiilnimada iyo shaxiixnimada iyo qabyaaladda, anaaniyadda, waxaasoo idil Ramadaanku dawo ayuu u yahay. Marka waxaan dhihi karnaa Ramadaanku waa bil cudurrada muuqda iyo kuwa qarsoon daweeya. Kuwa muuqda waxaa ka mida cudurrada ku dhaca dadka, kansarkaa ka mida, waxaa ka mida muxuu ahaa waxaa la yidhaahdo sokorow, sokorta, dhiigkarka, TB-da. Xanuunadaas muuqda oo dhan Ramadaanku dawow u yahay. Culamo badan oo muslimiin iyo kuwaan muslimiin ahayn ayaa ka sheekeeyey. Marka cinwaan gaara ayaan uga hadli doonaa oo uu cinwaankiisu magaciisu uu yahay xiriirka Ramadaanka iyo soonka ka dhexeeya, caafimaadka bini aadanka ama soonku jirka bini aadanka caafimaad ahaan faa'iida uu u leeyahay. Mawaadiicda aan ka hadli doono ayay muxuu ahaa soo geli doonaan. Walaalayaal, Ramadaanku marka waa uu magacyo badan yahay. Waxa la jecel yahana dhaqanka Soomaalida marka la fiiriyo magacyo quruxsan ayaa loo sameeyaa, waa loo magacyo badiyaa. Ramadaan magacyadiisa waxaa ka mid a shahru lintisaaraat, waa bishii guulaha, shahru raxma, Shahru lmakfira, shahru cidqun min annaar, waa bishii naar dadka laga xoreynayay, waa bishii bini aadamku uu Ramadaanka ka helaya caafimaad. Marka Ramadaanku faa'iidooyin aan la koobi karin ayuu leeyahay iyo sharaf iyo wanaag qofkii sooma. Waxaana ammaan iyo sharaf ugu filan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku idaafeeyey soonka ee uu yihi: "Assoomu lii wa ana ajzi bihi." Marka qaybta koobaad intaa ayaan uga gudbayaa. Waxaan ku xijin doonaa Ramadaanka caafimaadka, xiriirka bini aadamku uu la leeyahay ama Ramadaanku faa'iidada uu bini aadanka caafimaad ahaan uu siinayo, ama waxa laga helaya Ramadaanka caafimaad ahaan ama uu jirka bini aadamka siinayo ayaan ku xijinayaa. Qaybta koobaad intaas ayaan kusoo koobaya hadalkayga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.